Halkani oo ah deegaanka Misile ka tirsan degmada Boon ee gobolka Salal ayaa maanta si rasmiya looga dhagax dhigay dhismaha masaajid ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi. Dhagaxdhigga masaajidkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Boon, culimaa udiin, qurbajoog, aqoon-yaan, mas-uuliyiinta shirkadda dhisme ee Ayro oo gacanta ku haysa dhismaha masaajidkani iyo sidoo kale badiba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaankaasi. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay guddoomiyaha deegaanka Misinle iyo sidoo kale qaar ka mida dadka deegaankaasi, iyagoona u mahadnaqay qoyskii ku deeqay hirgelinta masaajidkani.
Halkan maantaan joognay waxa weeye deegaanka Misile iskuulkeeda. Wafdiga culimaa udiinta Boorama ooga yimid ee dhagax dhigaya miskiidka, waanad mahadsantihiin 100%. Annaguna farax weyn bay noo tahay maanta, isagoo culimo iyo maamulkii Boon, kuwii waxbarashada, odayaashii haddii ay noo yimaadeen.
Masaajidkaa gabadha la baxday iyo Nafiisa iyo hablaheeda, Ilaahay wixii ugu khayr badnaabuu waafajiyey inay dhisto.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay aqoon-yaan Cumar Miicaad Caynaan oo kaalin weyn ka qaatay horumarinta deegaankaasi iyo sidoo kale injineer Cabdilaahi Daahir oo ka socda shirkadda dhismaha ee Ayro.
Xafladeenna maanta halkan waxay daaran tahay oon iskugu nimidnay in la dhagax dhigo masaajidkaa oy la soo baxday muxsinadda magaceega la yidhaahdo Xaajiyo Nafiiso iyo hablaheega oo degan maxaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana soo xidhiidhiyey oo hawshaa qayb libaax ka qaatay Mahdi Maxamuud oo isna ka mid ah maxaadaanay qurbajooga oo jooga Jabuuti oo ka qaatay qayb libaax, Xasan Shaafici oo isna jooga Masar.
Annagoo ah shirkadda mataqaanaa dhisaysa, insha Allah hadduu Alla idhahdo, masaajidka kulley deegaankan aanu ka wada shaqayn doono. Gabadhaasi waxa ay soo baxsatay ee hawshaa ay dadaalkii ugu soo bixsatay ee xasanaadka ah, insha Allah wax qurux badan, masaajid qurux badan inaynu u qabanno. Deegaankuna intii dadaalkooga iyo karaankooda ay dadaalaan, ay shaqeeyaan, hadduu Allah awoodda la simo.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay Sheekh Xasan Khayre Dirir iyo culimaaudiin kale oo qayb ka ahaa dhagaxdhigani, iyagoona uga mahadnaqay dhismaha masaajidkani qoyskii ku deeqay.
Waxaan u mahadnaqaynaa ciddii abaabulkan wax ka geysatay ee aad u soo agaasintay, oo Cumar Miicaad kow ka yahay iyo intii kale ee wax la qabatay. Waxaan aad iyo aad aan ugu ducaynaynaa gabadha masaajidkan la soo baxday, Masjiduraxma, ee Nafiise iyo carruurteeda. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Wax la gashado oo wax lagu bixiyo wixii ugu wanaagsanaa ee ugu khayr badnaa ayaad hantidaadii ku bixisay.
Masiidka maaragtay tacmiirkiisa haddii maaragtay la waayo, takhriib baa imanaya in la kharaabiyo. Dee taasina maaragtay muxsinadii la baxdayna cid laa dhigteen, idinkuna maaragtay waxa weyn dembi baa inaga raacaya. Marka miskiidada la dhisayo midba mid ka jamac badan yahay, uu ka ajar badan yahay, yuu ka ajar badan yahay. Marka jamaca ha loo badiyo, miskiidkana ha la camiro, shanta salaadood in laga ogo oo shaydaanka la eriyado.
Dadkan maanta halka aan ku arkaya joogaay dhammaantood waxay ahaayeen dadkii masaajidda intay u soo kalahaan ka horrayn jiray, hadday Boon tageen, hadday Quljeed tagaan iyo hadday Xariira tagaan. Runtii waxaan filayaa maanta oo albaabadoodii iyo aqaladoo hortoodii maanta miskiid uga dhismayna, horta ma filayo intaan ku aqaanay inuu miskiidkaasi ka dayacmo. Aadaanna ka dayacmi maayo, jamaca ka dayacmi maayo.
Farriintaani soo gaadhsiinayaana waxay tahay dadku marka iyagu wax isku qabsadaan in idinkana wax laydinla qabanayo, walaalihiinna inaad wax qabsataan hore idiin wadaan ay jecel yihiin. Halka waxaynu uga ducaynaynaa uun xaajiyadaasi, Xaajiya Nafiisa iyo gabdhaheega oo soo codsaday duco, muraado iyo xaajaad gaara oo ay leeyihiin, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala baahiyahooga iyo dantoodaasi Ilaahi subxaana wa tacaala inuu sida ugu khayrka badan le u waafajiyo.
Sidoo kale Xasan Aaraye oo ka mid a qurba joogta reer Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Boon oo hadalka qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Ilaahay waxaan uga rajaynayaa sidaa loogu duceeyey inuu maaragtay xasanaadka ugu bedelo, ujeeddada ay lahaayeenna Ilaahay maaragtay ha u aqbalo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan arko iskuulkii aan qaybta ka qaadanay oo si fiican u dhisan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida loo habeeyey iyo sidii maaragtay ay ugu dadaaleen intii maamulka gacanta ku haysana. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waanan ku qanacsannahay, aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay.
Ku joogi mayna insha Allah, wixii karaanka yagana waan wadi doonaa haddii Ilaah yidhaaho.
Anu kelmadeyda waxaan odhanayaa, gabadhaas sadaqada u soo bixisay masaajiidka in loo duceeyo, inuu Ilaahay jannada uga dhiso guri. Intii ka soo qayb gashay ee halkaa u soo martay iyo intii soo dadaashay iyo intii hawsha muddadaa ku jirtay, dhammaan waxaan leenahay kulley xagga Allana waad ka heli doontaan, annaguna way nii ducaynaynaa. Qolada qurbajoogga waxaan leenahay, bal deegaanadaad ka soo jeedaan qof walowba wixii ka dhiman bal ugu soo dadaal.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintani ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarun caafimaad oo yeelan doonta deegaanka Misile ka tirsan degmada Boon, taasoo ay baahi u qabaan dadka deegaankaasi. Aqoon-yahan Cumar Miicaad Caynaan, Xasan Aaraye oo ka mid a qurba joogta reer Somaliland iyo Sakariye oo ah guddoomiyaha degmada Boon oo mikrofonka qaatay ayaa ugu baaqay qurba joogta iyo qolqoljoogta inay ka qayb qaataan dhismaha xaruntani caafimaad. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.